Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shaaciyay khasaaro ciidamada kadeeri intiya dareertii ciyaartii kama dambeyska haytay ee dhamartii Galmudug iyo Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye gaas Sulub Axmed Fariim iyo shaaciyay in 35 askari oo kamid ee taliyaha booliiska degmada Warta Nabadiya weliba shacabka ciyaartoy dambeeyay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Way jiraan culaysyo iyo dhibaatooyin yaryar oo dadka qaar ka soo gaadhay, oo dadkii taageerayaasha ahaa ee u soo daawasho tegay ama taageerayaasha ahaa ee kooxaha taageerayay ee garoonka yimid dad ka mida iyo ciidamadii amniga sugayay qayb ka mida, oo runtii aan isdhihi karo annaga ka boliis ahaan waxaa noogu culays badnaa ciyaartii ugu dambeysay oo fiinaalka ahayd, oo ilaa iyo 35 askari oo uu ku jiro taliyihii saldhigga degmada Warta Nabadda ay dhaawac ku noqdeen, oo qaarkood ay isbitaallada jiifaan. Waan u adkaysanaynaa culayska iyo dhaawacyada naga soo gaadha shacabka dhexdiisa, laakiin waxaan isleeyahay dadkeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin in ay fahmaan qiimaha ay leeyihiin ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshadu, inay fahmaan baanu u baahannahay. Waxaan samaynay wacyigelin joogtaa oo maalin kasta oo ciyaari ay dhacayso ama loo madalsan yahay inay taliska ciidanka booliisku ay soo saaraan baaqiyo ay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed ee u daawasho tagaya ciyaaraha inay isdejiyaan, u hoggaansamaan awaamiirta hay-adaha amniga ee ka shaqaynaya ammaanka garoonka. Runtii inta badan sidii loogu talagalay bay oola shaqeeyeen, waana u mahad celinaynaa. Way iska jirtaa dhallinyaro yaryar oo mar kastaba dhici jirtay oo ayna ahayn dee ciyaartan keliya. Markii ciyaarta dadka taageerayaashu inta badan xaroodaan, ilmo yaryar oo xaafadaha ka yimid oo dhagax tuur iyo foodo iyo waxaas ka sameeya garoonka bannaankiisa way iska dhacdaa mar kasta. Laakiin waan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee degan caasimadda guud ahaan, kuwii ciyaaraha tegayay iyo intii sugidda amniga nagala qayb qaadatay intaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Shirko golo wasiirada Koonfur Galbeed oo lunkudawahiya amniga iyo saxow kuwalku bedelka dastuurka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq Cabdulaahi Fiiriye.
Ulhayka dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyey shirka golo wasiirada oo la ansixiyey hindisiga heerka walkubedelka iyo saxowka dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed ayaa markiisa shirkaha dhammaaday warbaahintan ka warami qodobadii shirkalanku ka hadalay.
Magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, waxaa ka qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka oo ku bilowday jawi xasiloon, ajandayaasha loogu hadlay waxaa ugu waaweynaa maantay oona ugu horeeyey ajandaha amniga deegaanada guud ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa lagu falanqeeyaa xaaladda amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir ayaa ka warbixiyey xaaladaha amniga ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in xalay ilaa saakay ay xaaladdu ay degan tahay oo wax arbushaada ama wax dhibaatooyin amniga la xiriira aanay jirin. Si guud ahaan intaa kadib madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, daraawiishta iyo nabad sugidda iyo booliska, dhammaan ciidamada kala duwan wuxuu ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan difaaca iyo ilaalinta dowladnimada Koonfur Galbeed iyo si guud ahaan Soomaaliyaba. Wuxuu ku ammaanay dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah ee nabadda diidan, islamarkaana mar kastaba u heelan in ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan. Madaxweynaha ciidamada wuxuu ku ammaanay dagaalada ay qolyahaas ay kula jiraan, dagaalada dadkoodii iyo deegaanadoodii iyo dowladooda ay ku difaacayaan ayaa lagu ammaanay si guud ahaan ciidamada, waana lagu boogaadiyey. Saasoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu ciidamada kuwa xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed wuxuu faray in lagu dadaalo islamarkaana ay laba jibaaraan shaqada amniga iyo howsha guud ee difaaca dowladnimadaba. Intaa kadib ajendaha labaad ee golaha wasiirada maanta looga hadlay wuxuu ahaa arrimo la xiriira dastuurka kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxa ay golaha wasiirada usoo gudbisay soo jeedin ama soo jeedinta hindise xeerka wax kabedelka, kaabidda iyo sixidda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Saa wada ogsoon tihiin, 2012-kii markii Madaxweyne Xasan Sheikh la doortay, mandatka dowladdaasi ay haystay ama loo xil saaro waxaa ka mid ah: kow, inay dastuurka ay dhammaystiraan; laba, saas oo kale in la dhammaystiro dhismaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka waxaa jiray deg deg iyo xawaaro lagu dhisayay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Taas ayaa waxay keentay in dowladuhu ay yeeshaan ama dowlad goboleedyadu ay yeeshaan dastuuro deg deg lagu sameeyey oo dadka aan lagala tashan oo wacyigelin iyo fikrad aruurin badan aanan jirin. Saa daraad waxaa meeshii ka dhashay dastuuro inta badan nuxur ahaan iyo waxyaalaha ku jira ay qaldan yihiin. Sidaa daraaddeed wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed oo tixraacaysa dastuurka kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed qodobkii 86aad faqradiisa labaad waxay xukuumadda usoo jeedisay soo jeedin sababaysan oo ku aadan wax ka beddelka, kaabidda iyo sixidda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedintaasi, islamarkaana waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed oo ah hay-addii awoodda u lahayd in soo jeedintaasi ay xeer u beddesho.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed oo ku dawaaday dagaalka la kala jaro ururka Al-Shabaab. Anamcato iyo fiiriya.
Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mahadnaqtay taageerada xoolo iyo raashinka iyo hala garab surmeen Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo ka wareejiyeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo fadhiyaasha iyo banaanka beledka Baydhabo. Deeqdan oo inaska jirtay geel iyo raashin oo lanka talagalaya inay la deersiiya ciidamada daraawiishta oo ay qaybinka jeysideen sugidda amniga beledka Baydhabo. Wasiirka Amniga Guud Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir ayaan ka mahadnaqay Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya garab surmowga iyo suubiyan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, walibana USA wasaarado kale usan ka baaqay in iyo ka dayadan wasaaradda warfaafinta. Taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Isaaq Meedaya ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo yihiin ciidamada sida faylan ka qayb qaaday in shacabka beledka Baydhabo iyo helan nabad iyo xasilooni. Saas haato waa taliya Meedaya ayaan ka mahadnaqay wasiirada wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyo ciidamadii ongorodan in iyo hadeersiiyaan xoolaha iyo saas hatow raashin. Cana Muxudiin Anabacaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo shaacidiyay in yeehirtii websayadeenka weynaya ayay isticmaali jiraan ururka Al-Shabaab. Hay-adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in yeehirtii 14 bar website oo la xiriiriyo in la shaqeeyaan ama ka hiriyaan ururka Al-Shabaab. Websayada ilaa hadda la ogayay in Soomaaliya la ka hiri way bahaansho lankasoo kumid ee calaamado Soomaaliya Memo, Raadi Alfurqaan iyo weliba Amiir Nuur. Inkastoo Soomaali Memo iyo weli hawada ka jarta geeka hiraabti yaa arrintan kooyasiyado isla hay-adda sheegtay in yahirtii 20 guruba WhatsApp iyo 2500 lambar oo ah lambaro taleefane. Sasaato 40 maalmood ee laha dhaaf weyba hay-adda NISA ayaa sheegtay in ya duqeymo ka dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, hanasayto iyo kamid xubnooga maaliyaddan qaabilsan Al-Shabaabka ka howlgalo magaalooyinka Kiyaala, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya lamadii sane ee laha dhaafay dagaal culus la galay ururka Al-Shabaab, iyadana ka saartay magaalooyinka iyo dhulul bileeran oo kooxda galantaanka jartay sanadoogii laha dhaafi. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Laama ammaanka Puntland oo Mudug kabaada goobaha ay harta dilka jeysidii beledka Jaribaan. Abeestimo iyo fiiriye.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Ali ilaamo amniga gobolka Mudug iyo lamadii maalmood inka dambeey iyo baadigoobahayan lan beledka Jariiban dil inkajeysidii qof kale shibhay. Wafdiga uu hogaamiya gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Faysal Sheekh Ali iyo deereen deegaanada shal eh Balanbale, Saalax iyo Buube. Lanka dilka jeysaday iyo weli galanta lanka dhagna walina ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Mudug weli iyoonka raad joogana lankaasaday galanta lahanka dhaka lahay iyo ona laamo amniga iyo bulshada ku nool gobolka Mudug dhinaga maamulka Puntland iyo onka baageen inay iyo kala sheegayaan sidii lahan goboda lahay galan kudhiiglaga dilka jeysaday. Faysal Sheekh Ali, gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo deegaanka Buubi uswarteelada kuladow haya uusa sheegay ini iyo Gaalkacyo reedaninka nagada doono intii oo galanta ku kadhakaayaan galan kudhiiglaga Jariiban dilka ka jeysaday ee kubasaday galanta laamo amniga, waana cadaaladda la hasuri doona. Ehelada marhuumka la diliya iyo dhinasho ku dalbadeen Dowladda inay cadaaladda horsheenta lanki dilkaas ka dambeeyey sa lanyare khasaaro kale ku dhalada doona. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo ehelka marxuumkiisa Ankabaagi ini heesad kale iyo ankeena waana iyo kuwar sugan laamo amniga iyo maamulka gobolka Mudug inti iyo galantaha ku dhakaayan lanka ku fokaday galanta laamo amniga ee dilka gajeysidii degmada Jariiban. Lamadii maalmood ka dambeeyay Jariiban wali ka teeganaaytay xiisada ku dhalatay dilka degmadaas la kadhihi iyo oo qofkii dilka jeysaday inuu iskugu basaday. Weystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guulatoodan sharaftile weliba noola darartana warkii hamiineed ee warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka binaankan uu dirahan weybaa kumidaha Mareykanka oo noqobateen hakuroogtii shirkado Suudaan ee maalgeliyo colaado. Qasnada Mareykanka oo noqobateen hakuroogtii sida shirkadood oo Suudaan la kaleeyo iyo sheegtay inay maalgeliyayeen dagaalka khasaaro badan dhaliya ee dalkaasayta ka dareera. Haanla oo noqobatay weyba kumidee bangiga Al-Khaliij iyo weliba Al-Fakhir Advanced Works oo iyana galanto ka hayeen ciidamada gargaarka degdega ee RSF. Shirkada saddexaad Setna International weyba ka hirintaa ciidamada Suudaan sida la ka sheegay bayaanha kubahi waxda maaliyadda ee Mareykanka Arbaadi. Guultoodana sharafta leh weyba meelaha kaafmaran ee guutaan warkii hamignimo warteelka Arlaadi. Warka oromisha siinadara siyaasi awaasi hasaare ka kasdhatantiniskan sidaas yamaan Allah.